Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa maanta ka dhacay xukun noociisu ku cusub yahay guud ahaanba bahda garsoorka ee Somaliland, iyadoo maanta loo ballansanaa in maxkamadda la hor keeno lix kaali oo ka howlgelayay maxkamadda rafcaanka ee magaalada Hargeysa. Dhageysiga dacwadan oo loo haysto oo hore loogu eedeeyey inay samaysteen Facebook been abuura, islamarkaana ay ku faafiyeen warar beena. Haddaba markii ay furantay dhegeysiga dacwadan oo ka dhacaysay hoolka dacwadaha ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, garsoorena uu ka ahaa garsoore Yaxya Xuseen Yuusuf, xafiiska xeerlaalinta iyaguna ay ka socdeen oo dacwadan ay ku oogayeen 60 kaaliye, xeerlaaliye Farxaan Mire Cismaan iyo xeerlaaliye Aadan Salaad Seed ayaa waxaa iyaguna sidoo kale u doodayey kaaliyayaashan muddada 3da bilooda ku xidhnaa magaalada Hargeysa afar qareen oo ka tirsan ururka qareennada Somaliland ee Sola. Haddaba markii ay dhegeysiga dacwadani bilaabantay ayaa markii garsoore Yaxya Xuseen Yuusuf uu akhriyey eedda loo haysto kaaliyayaashan, waxaa hor istaagay eedda uu akhriyey garsooruhu qareennada u doodayey kaaliyayaashan xidhan, taasoo ay ku shababeeyeen sheegeen in aanay ahayn eedda uu akhriyey garsooruhu tii hore loogu soo gudbiyey, islamarkaana ay bedelan tahay xaashida eeddu. Waxaana arrintaasi sababtay buuq iyo sawaxan ka dhashay dacwaddan, iyadoo xukun deg dega oo ay qaateen garsooraha ka garnaqayay eedan iyo xafiiska eer ilaalintu xabsiga loogu taxaabay afartii qareen ee u doodayey maxaabiistan xidhan, iyadoo xukun degdega lagu xukumay min 1 sano oo xadhiga iyo 1 milyan oo lacagta shilinka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, markii ay dhacdadaasi dhacday ayaa waxaa hogaanka sare ee ururka qareennada Somaliland uu soo saaray go'aan iyo qaraar uu kaga warramaya arrintaasi. Waa kan guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, Master Timo, iyo xogayaha ururkaasi oo ka hadlaya.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Bahda saxaafadda aad baa umahadsantihiin. Waxaanu duku yeedhnay waxa weeye afar qareen oo dacwad loo haystay kaaliyaal la yidhi Facebook bay wax ku qoreen difaacayay, ayaa iyaga laftirkoodii saaka markii dacwaddii la bilaabay ishortaageen eedda oo yidhaahdeen ma saxsana eedda xafiiska xeeraalintu soo gudbiyey, oo yidhaahdeen ma saxsana, qaab dacwad lagu geli kara maaha. Ishortaaggii baa laga diiday, kadibna iyaga laftirkoodii ayaa la xidhay, waxaana lagu xukumay sarajoogga, iyadoo mid kasta lagu xukumay 1 sano iyo 2 milyan oo ganaaxa. Waa dhacdo cusub, waa dhacdo ugubnago ah, waa dhacdo aanu qareenku difaaci karin muwaadinka xaqiisa haddii isagiiba la xukumayo. Waxay ahayd garsoorku hadduu wax tirsanayo, haddiiba qareennadu ay gef galeen, procedureka sharcigu sheegay in la maro, in annagoo maamulkeedna loo soo gudbiyo, in guddida anshaxa qareennada Somaliland oo ah guddi jirta oo sharci dhigay la mariyo, waa haddiiba ay jirto. Hase yeeshee dhacdada maanta dhacday waa mid lama filaana, mid aanu filayna maaha, waa mid hor istaagaysa xuquuqihii muwaadinka ee aanu difaacaynay, waa mid aanaan garsoorka oo maanta weliba dubahabeyn cadaaladeed in laga sameeyey in badan guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay inay maanta tani dhacdo aanaan filaynin. Dhinaca kale, qodobada lagu xukumay markaanu eegno ma aha qodobo ku habboon in qareen loo cuskadaba, waayo waa qodobo runtiina waa qodobadii dadka lagu cabrin jiray. Kuwa kaleenu qareennada u nahay waa kuwii lagu eedeyn jiray. Qareenbaad amni darra sameeyey iyo khalkhalin amni sameeyey, waa dhacdo guga. Qareenku ma burbur la soo galay maxkamadda? Ma tooreebuu sita? Ma gurubyuu soo abaabulay? 321 baa loo cuskaday oo ah inaad abaabul samayseen, inaad dad soo kiciseen, inaad kharbudaad samayseen, inaad amniga de booliisku maanu ku naqaanay waxyaabahaas inay kusoo eedeeyaan dadka ay u waayaan dhacdo rasmiga ku eedeeyaan.
Waxaanu ka hadlaynaa xadhigga qareennada, afarta qareen ee maxkamadda gobolka xidhay. Xadhiggaasoo sida ay qareennadu noo sheegeen ay objection ka sameeyeen dacwad ka socotay maxkamadda gobolka oo kaaliyaal lagu xidhay ahaa. Anagu urur ahaan mar walba waxaan taaganahay waxaanu difaacaynaa xorriyadda iyo dhowrsanaanta qareennada. Mar walbana xuquuqda amba xorriyad ka qaadidda qareennada waxaa loo maraa procedure, waxaa tilmaamaya xeerka qareennada. Sidoo kale procedureka dacwadda lagu qaadayo, amba objection ha noqdo amba dhegeysi ha noqdo, sida doonto ha noqoto, iyadana xeer baa tilmaamaya. Qodobada lalahaa waa lagu xukumay lagu soo eedeeyena waxa waa kuwa aan sidaan jeclahay ka baxsan maxkamadda gudaheeda oo dad kaloo dibadda kasoo abuliya saasa ka hadlaya. Urur ahaan Waxaa naga mar walba waxaanu muhiimku saaraynaa baan ku dagaalamaynaa xorriyadda qareenada, in mar walba aan qareenku noqon qof la xidho, because wuxuu difaacayaa xuquuq qof oo muwaadin leeyahay oo dastuuriya. Waxaanan u aragnaa xadhgaa la xidhay qareenada khalad. Waxaanan u mari doonaa mar kasta iyo tab kasta oo xeerku noo fasaxayo sidii xorriyaddooda loogu soo celin lahaa.
Sidoo kale guddoomiyaha xuquuqal insaanka ee Somaliland, Master Goleeda Dafac, ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay.
Marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa maanta la xidhay afar qareen oo iyagoo shaqadoodii ku jira lagu xukumay 1 sano xadhig iyo 2 milyan oo ganaaxa. Arrinka falkaa ka dhankaa qareennada aad iyo aad baanu uga xunnahay runtii, waxaanuna u aragnaa inaanay ahayn arrin habboon oo ay tahay in qareenka shaqadiisa gudanaya, maadaama cid kale difaacayay, haddii isaga la xidho waxay sidoo kale dhibaato ku keenaysaa dadku difaacayay iyo kalsoonida ay dadku ku qabeen in qareennadu difaaci karaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa maxkamadaha inay xorriyaddooda u soo celiyaan afartaa qareen, in hadday jiraan wax anshaxooda la xidhiidha ama qareennimadooda la xidhiidho ay galeenna, waddada sharcigu dhigaya, xeerka qareennadu dhigaya loo maro, laakiin xorriyaddooda loo soo celiyaan qareennada la xidhiidha ayaan maxkamadaha ka codsanayn. Walaac weyn waanu ka qabnaa arrinkaasoo cusub aanan hadda ka hor ahayn kuna soo maray.